Nabad jirta horta u malayn maayo inaad ka sheekeynaysaa. Nabad jirta ay deegaanka jirta ma jirto. Waxaa lagu wada joogo waa qori caaradii dhubaa lagu wada jooga bes, waxa kale laguma joogo. Iska rawaayo. Wadad aanu furayno, wadadana annagaaba ka ganacsano oo dhaqaale badan baa naga soo gala, ha xidhnaato. Inay naga xidhnaato annaga danteena noogu jirta, muhiim numa aragno wadadaas. Xagga inay wax nooga gudbaanna ma rabo. Xitaa 10-ka sano soo socda ma rabno. Sidaasaan idiin sheegayna, 10-ka sano soo socda lagama yaabo marku haddayna Soomaali nimankaas soo raacin oo Soomaali aanu nahay ayna oran, waxba nagama tegayaan. Waayo hadda sida aanu u furnaaba adag, waxaa adag, waayo dhaqaalihii meel kale aanu kala degnaa, hantidii meel kale nooga timaadaa, wax aanu hadda uga baahannahay male. Qaar baa aamini jiray waagi hore inay xagga wax nooga yimaada. Wax aanu maanta uga baahannahay male. Haddaanan bacalaan walaynaynaa oo ka fiicanna. Galabta waxaan idiin ogahay saddex maleeshiyaadan duleedka Ceerigaaba ku qaqabanay oo qoryahoodii wata ayaanu qaqabanay. Waa runtay, xaqiiqda idiin sheegaya, oo iyaga ka mid ah ayaanu haynaa hadda. Marka inta aanu mataqaanaayey faa'iidada inoogu jirto oo dowladda Waqooyi Bari ah, cid walba waa imaanaysaa deegaanka. Hadda dowladda federaalku shaqo fiican baa, dowladda deegaanka shaqo badan baa nooga socota, mashaariicdii baa bilaabatay, dhaqaalihii baa bilaabatay, wax lagu kala horumaray ee deegaanka lagu dhistayna waa intaa. Inteenniina haddan waynu wadnaa shaqadeedii. Aad iyo aad weliga gobonimo hawshaa quruxda badan baan idiin sheegayaa. Meel wacan bay waxyaalaan. Ninkaasna deegaanka insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan ayuu runtii deegaanka looga saaray. Hadal dambena cidi ka qori mayso. Mar dambe hadduu meelaha ka hadlo, annaga kasoo horjeensanayna, ma garat? Marka ma ogolin mar labaad inuu waxaasoo kale lasoo istaagay maxaabiis iyo ka hadla iyo ma jirto, ma jirto, ma jirto. Fadhiya marka nin shaqadiisa ku adadag weeye, nin waxa uu joojinaya maaha, nin waxa aqbalaya maaha, ma jirto. Riwaayadda iska soo dhammaata. Arrinkii e-visadana meel wacan buu marayaayo lagu guuleysayo. Wixii mudaharaadkii miyaad aragteen maanta? Ma jirto. Riwaayaddii qof walbana waa laga rabaa e-visa, waa laga rabaa. Qofkii soo duulaya waa lagaa rabaa. Qaar baa waxay yidhahdeen waa la joojiyey. Waa been. Dadka masaakiinta ee meesha jooga beenta loo sheegay. Mudaharaadkii la waday iyo hawaanu xidhnay, dee hawadii diyaaradii way marayaan, xidha. Dadka masaakiinta unbaa loo sheekeynay. EVC waa layska rabaa, haddaad soo duulisa visa lagaa rabaa, haddii kalena ma imaanaysa. Warkaas waa sidaa anaa idin idhi. Riwaayadda dadka beenta khiyaaliga ku nool anagu mani. War aad baa u mahadsantihiin, halkaasay wax marayaan, khayrkaasaan idiin ogahay, maasha Allah, waan idin soo socodsiinayaa. Guriga gobonimo ilmaade rayaal, aad baa u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Mid baa wax qabatay intaa ku jira. Aad iyo aad, aad iyo aad inaad khayr baan idin sheegay ilmaade rayaal waaya. Ha ha, waayo dheh, waayo dheh. Horta laba qodob baan idiin sheegayaa, waana idin faa'iideynaya labada qodob. Dadkani laba qodob bay muhiim iyaga u ah. Waxa uu abaan idiin sheegaya iyaga oo priority-ga u ah arrinka. Horta maxaabiista kow weeye, waxay rabaan maxaabiista in la sii daayo, waa qodob. Qodobka labaad oo ay rabaan waxa weeye inay yidhahdaan waddooyinka ha la furo. Labadaa qodobba iyagu muhiim bay u tahay. Yaa way rabaan labadaa qodob. Maxaa meesha ku jira? Mid horta waxay doonayaan qoladii galbeedka ah ee dhowr iyo soddonka sane haystay meesha inaanay dib ugu soo noqon, fursadaasna aan laga helin. Wixii kastamada Wajaale iyo dhulkaasna ay soo rartaan oo bariga iyo Guumaysi iyo la keeno, waxaa leeyahay Oog ay keensadaan, innagana keenu uu Guumays yaallo oo wixii halkaa lagu kala wareejinayo lagu kala wareejiyo. Meela socota inta u dhaxaysa saliinta Oogna ciidamo staff ama kuwa booliskeena caadiga ah la geeyo, laakiin kuwa militariga ah gadaal loo qaado. Waa idiin sheegay macnaha waxay doonayaan baa idiin sheegaya. Iyaguna yidhaahdaan qaybtayda annaguna waan qaadaynaa, waxoogaa meel laga ganacsan karo oo safety la sameeyo. Waa qodob. Labadaa hadday suurto gasho, faa'iidada ugu weyn ee Yusraarta ay rabto waxa weeye qolada galbeedka iyo nimankii Habar Awal iyo nimankan Carabka ahi yay dib ugu soo noqon. Dhowr iyo soddon sano wixii ina Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, uu sameeyey dib yuu u soo noqon bay isleeyihiin oo qoladaasay ka cararayaan. Waayo Laba sanad kabacdi waxaa soo socota doorashadoodii. Qoladii Habar Awal waa ishabaynaysaa, xisbigii Kulmiyey rabtaa inay la wareegto. Howlo badan baa soo socda. Qolada marka Yusra Harti keligeeda meesha kusoo hadhaysa haddii qoladan Arabka iyo nimankan Habar Awal iyo Samaroonku iskaashadaan. Habar Jeclana odaygan Gacalow yiraahda dee keligood bay ku noqonayaanoo ma soo saari karaan. Labadoodu marka waa isla dumayaan. Waa laba qodob oo meesha ku jira, waana siyaasadaha kulul oo soo socda. Siyaasadahan kulul ee soo socda oo dhexdooda ka soo socda waxay rabaan marka inay iska dembabasaan, in marya cadcada ay usii xidhaan, in riwaayada ay kasii sheekeeyaan, si aanan bariga xagga dagaal ugaga furmin oo ay arrinkaasi uga dego. Sidaasay doonayaan. Labadaa qodobba way doonayaan. Sidaa horta inaa wax u fahantaan wey. Annaguna siyaasad kaleoo ka duwan baa meesheeda ku jirta oo aanan ogolayn. Marka sidaa ula socdo, warkaan idin siinaya waa xadiis wey, xadiis wey. Marka waa sidaa. Annagana maxaa muhiim noo ah? Annagu dowladda Waqooyi Bari waa samaysanayoo dee cidna ugu darba fadhii mayno. Maxaabiis in la sii daayano dantayada kumaba jirtoba, xitaa ma doonayno, waayo dambiilayaashan inaanu jooganaan rabnaa oo sharciga marayno, in lagaba hadlo ma rabno. Wixii nimankaa isaga kaaya hadhayna inaanu farci dila kaga qaadnaan rabnaa, bes waa intaa. Marka annagu hadda cidaanu nabad la saxiixanayno iyo cidaanu hor fadhiisanay ma jirto. Nabadaba hadda saasaanu ku haysanaaba. Wixii naga maqanay annagaa raadsanayna. Waa intaa, waa intaa bes. Uma baahnin inaan cid hor fadhiisano, uma baahnin inaan maxaabiis cid weydaarsano, uma baahnin cid inaan wax weydiino, umaba baahninba. Hawshu halkaasay maraysa. War aad baa umahadsantihiin. Sidaa weeye ilmaadirayaal, khayr baan idin rajaynaya, guuliyo gobonimo. Waa xadiis baan idin warkaan idiin sheegay. Waa sidaa, inagu hadda umaba baahninba sidaas. Nin walba inta inaga maqana waynu raadsanaynaa, gacanteena kula soo xoojinaysa ha. Laakiin cid inaynu hor fadhiisano, nabad hanala qaato, war anagu nabad cidna la qaadan mayno. Dadkaanu awal isdagaalnayna waa kala calaf qaadan, waxba isuguma hadha. Ha yaa, waa sidaa. Haddaba nabadgelya lagu wada degan yahay. Ma cid baa cid gamcaha haysa? Maya dhahadee. Waa taasaliinta oogiyo dhulkii oo dhan hadda waa lagu wada joogaa bes. Waa sidaa. Haboon cadday, aad baan ku salaamaynaada. Marka waa sidaa ilmaade raya, waa sidaa hawshuna, waa sidaa. Marka guuliga gobonimo, khayr baan idin rajaynayaa, khayr baan idinku ogahay. Aad baan u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan ilmaade. Waryaa 20,000 baa gaadhsiiseen. War caawa laandheerayaal baa tihiin ilmaade raya. Garaad soo qabo. Waa tuma tani? Habboontu waa tee? Habboonay waa tee? Habboon inaad ma habboon gabadhii Habar Jeclaad ahayd miyaa talo? Maaha, iyada baan filaya mise waa gabadh kale?
Garaad, waan ku salaamay, ii waran.
Bisinka waa adigiiye.
Waa anigan biyo ismarin dee African Somaliland baan tego, dadna muddan ka yara maqnaa khadkee. Bal ii waran, maxaad haysaa?
Habboonay, bal waran, bal ii waran, xaggaad qabatay inaad aroos baad gashay waan maqlay.
Wallahi Somaliland baan aaday.
Haye, arooska ma ka soo baxday?
La, waa inaad qof Somaliland Inaad Somaliland qof tegay soo qof aroos, soo aroos ma aha hadda Somaliland qoftii waa qof jannadii soo salaamay.
Weli ma ku jirtaa?
Bal ii waran.
Bal waran waayahay arooska hadda waxaa leedahay weli waa ku jiraa.
Dee dee Horta kuu waramayo, dalkii baan tego, wallahi bashbash iyo barwaaqa ah kowdhe.
Haye. War maad soo noqotay?
Yaa.
War maad soo noqotay?
Alla, mar horaan soo noqoyaan, horaan imi.
Habboonay, horta ayaan dhaweyd baan qofku weydiiyo, markaasaa lagu yidhi nin oo gabadhii mid yara isku reeran yihiinoo xaafadihiinnii ah, qoladiinnii. Haye haye.
Duriyadii.
Duriyad ma jirta, duriyad idinku miyaa isu taqaanid?
Waar ma duriyadii baad jeedaa mise waxaad jeedaa Daraawiishtii?
Maahay, qoladiinnii heedhay Daraawiishta oo qolo kale.
Yaa.
Dhegeyso, qoladii baa laygu yiri bay gabadhi aroos weeyaa laygu yiri. Waayahay baan ku iriyo.
Inaad yaro dacaayadda naga daayo, bal ii warano nimankii garaadada ahaayee Laascaanood xukumi jiray.
Horta sawirkii baad bedeshay.
Yaa.
Horta sawirkii baad bedesho, sawirkii baad bedesho, sawirkan kugu aqoonsan jiray moogta. Marka ilaa anigu si kale kuma garan. Dee sawir kalaa ku saaran, islaam baa ku saaran. Maxay ahayd islaantani?
Dee waanaga guuleysano, markaan guuleysano qoladii reer Kulmiyo anaga isna madaxa xanuunjinina moogta.
Haye.
Dabeedna waan iska daya sawirkii markaa madaxweynaha iyo waxaa waan iska dhigay kowdhe.
Haye.
Dee waxaan arkayaa siyaasadii Soomaalida oo cirkaa maraysa, qoladii e fiisa islaa Somaliland ku ciqaabo oo la jabsaday, balaayasaa u dhacday, Xasanoo akoon yaroo Briman bangiga soo furtay. Dee bal ii warano, bal siyaasadda Somaliland iyo ta Soomaalidaba iga dabageeyo, maxaa inoo kala dambeeyey?
Horta gabar qalbi furan baa tahay inaadeere, horta wallaahi bilaahi.
Sara harti. Haddaan dhawaan guuleysanay naa heerka mabihi baa lagaa yidhi, hibaaqa iska soo kornaada, heerka mabihi baa lagaa yidhi.
Aboon hala daaya, aboon horta iska gabar qalbi. Horta waxaa dhaantaa islaantan eedadaaya la yidhahda Xaawo iyo dadkaa waad ka fiican tahay.
Baa Xaawo, waar islaanta Xaawo waa laandheere laandheere dhalay inaadeero.
War waxaad jir qaar ba waxay dhihi jireen odaygeeda ku dhintay iyo odaygeeda xabsi ku jira iyo islaanta horta waa islaan fog, aad u fog.
Waryaa garaad war garaado, war cusub baan kuu hayaa. Nimankii aad lahaydeen 400oo maxaabiistaan hayna adduunyada aad ka gadi jirteen, waa maxay 25-ka maxbuusaad jeedaan iminka? Ma waxay maxaabiistii miyaad layseen mise horta beenta Dhulbahantay waxaasi ahayd?